Mudanayaal iyo marwooyin, gudoomiye ku-xigeenka guddiga ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo xubnaha guddiga, agaasimayaasha iyo dhammaan maamulka madaxtooyada iyo inta ka joogta shaqaalaha, waxaan idinku soo dhaweynayaa kulankan muhiimka oo ah aan ku horumarino howlaha aan halkan ka hayno iyo adeega guud ee madaxtooyada iyo madaxweynaha. Runtii xafiiskan dee xafiis maanta iyo shalay inta la aasaasay maaha, waa xafiis muddo soo shaqeynayay, marxalad kala duwanna soo maray, marba wax igu daraayay. Markii aan imid waxaan la fadhiisanay hanti dhowraha qaranka, bacdama uusan guddiga effective ahayn, uusan shaqeyneynin, waxayna na siiyeen talooyin maamul iyo kuwa maaliyadeed oo u baahan inaan ka saxno madaxtooyada, kuwaasoo laga soo dhex saaray riboodkii hanti dhowrka ahaa ee xilligaas la sii daayay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaana waxaa ka mid ahaa inaan sameyno hanti dhowro gudaha ah madaxtooyada ah, oo madaxtooyada intaan banaanka looga iman gudaheeda qiimeeya waxyaabaha ka khaldan maamul ahaan iyo maaliyad ahaana ka saxa. Waxaanan bishii November magacaabnay walaalkeen Axmed Saciid oo runtii ah khabiir dhanka maamulka maaliyadda ah, muddo dheer na kusoo shaqeynayay, shahaadada koowaad iyo talabaad ee jaamacaddana ka wata culumtaas. Wixii ka dambeeyena waxay wada shaqeyn buuxdana dhexmarta xafiiska hanti dhowraha. Riboodka ugu horreeyay afartii bilood oo sanadkan ay soo saareenna waxay sheegeen shantii waxyaabood ee ay ku tuhmayeen madaxtooyadan ay ka gaabisay in afar ka mida la saxay, mid kamidana ay howsha ku jirto. Waxaan qirayaa in hufnaanta iyo horsocodnimada madaxtooyada si aan ugu noqonno institutionkii ay ku dayan lahaayeen hay'adaha keliya dowladda. Tani intaan u dhiibnay gabar inay maamusho maaliyadda madaxtooyada, runtii waxaa isbedelay habfakarkii iyo qaabkii loo shaqeynayay. Waxaan u saarnay guddi baaritaan ku sameeya mushaaraadka shaqaalaha iyo sida ay u qaataan, bacdamaa markii hore shaqaale fara badan oo gunno qaato oo aan lahayn heerar ay jireen. Waxaana in ku dhowaad 60 qof oo shaqaalaha madaxtooyada ahaa oo darajadooda waxbarasho ay jaamacad gaarsiisnayd ay ku heleen xuquuq dheeri ah, inkastoo culays maaliyadeed nagu keentay. Waxayna runtii yididiilo iyo dhiirigelin siisay shaqaale fara badan oo inta halkan fadhida xitaa waxaa laga yaaba hadda gacanta hadday taagaan ilaa almost qof walba uu mushaarkiisa korar ku yimid, iyadoo lala xiriirinayo in loo jaangooyo oo loo sameeyo heerar mushaaraadkooda lagu maamulo. Tallaabooyinkaas lagu saxaayo maxay ahayd khaladaadkaas idaariga ah ee ka jiray maamulka maaliyadda ee madaxtooyadana waxaa runtii xoggaal u ahaa oo kasoo shaqeeyay agaasimaha maamulka maaliyadda oo kaashanaysa hanti dhowraha gudaha.
Corruptionka aynu maanta eegayna waa laba nooc. Mid waa mid financial corruptiona oo xagga dhaqaalaha iyo lacagta ah, midna waa mid administrationka iyo maamulka iyo nidaamka iyo systemkeena ah. Labada corruption ayaa la eegaya. July 2019 baa la sameeyey hay'addan. Process dheer bay soo martay, sharciyadii loo sameeyey, dastuurkay ku qoran tahay, sharci baana lagu aasaasay. Sharciga lagu aasaasay baa wuxuu sheegayaa wax kastay qabanayso iyo waajibaadkeeda iyo mandatekeeda iyo howlaheeda. Wax walba xeer baa caddaynaya. Sidoo kale xeerku wuxuu sheegayaa inaanu samayn karno xeerar kale oo markaa ka farcamaya xeerarka, inaanu iyadana samayn karno, inaanu structurekayaga dhisan karno, inaan code of conduct iyo xeer hoosaadyada iyo qaab dhismeedkayga iyo waxaan ku shaqayn lahayn aanu samaynayno. Waayo, maxay important ku tahay hay'addani? Hay'addani waxay muhiim u tahay, waxaynu nahay dalka saddexaad ee adduunka ugu musuq maasuqa badan.
Number three, CPI institution la yidhaahdo, International Transparency oo Corruption Perception Index, markay soo saareen waxaa la yidhi waa ka ugu saddexaad ee ugu hooseeya. Daas markay timi, waddanku hadduu corrupt yahay, adduunka cidna ma aaminto, investmentna laguma samayn karo, xidhiidh ganacsiyo caalamina nama maraan, cidina waxba kuma aaminto. Therefore waxa weeye in la sameeyo waxyaabihii World Banka iyo IMF tu ay marka ugu horeysa ama international financialka iyo nidaamka investment ay eegayaan. Waxaa ka mid ah habka cadaaladda aad u shaqeyso, habka baanankaaga u shaqeeyaan iyo sida corruptionkaaga iyo xeerkaaga iyo sharcigaagu yahay. Qofna soo dhigi maayo investmentkiisa haddaan waxaa ka howlhayn.
Waan ku faraxsannahay mar labaad inaan maanta agaasimaha guud iyo agaasimayaashii kale ee madaxtooyada aan la kulanno oo aan isbaranno. Waxaa kaloo nagu mahad celinayaa intaan hadda dhegeysanay, in kaloo aan ogahayba intuu asaga xilka yimid in madaxtooyadii hay'ado badan oo dowladda ay wada shaqeyn fiican yeesheen. Marka insha Allahu dhammaantiin waa idin mahad celinaya.